Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan lesson cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadan doonaa lessonkeeni labaad ee ahaa cell biologyga, taas oo mar walba ardaydu iga codsato. Waanaad ku mahadsantihiin in codsiyada aad soo gudbiseen iyo su-aalaad kasoo jawaabteen. Aad baan ula dhacay. Waxaan idin rajeynayaa sidaa kasi wacanna aada markaa usii ambaqaadaan. Casharkan cell biologyguna wuxuu ahaa qeybtiisa hore introduction iyo waxba iska ahayd iyo overview iyo conceptka markaa balanida fahansiiyo conceptka markaan ka hayo se. Laakiin maanta waxaan dhigan doonaa buuggaas oo qeybo qeybo u kala saarsaaraya, section loo saarsaaraya. Chapter 4 buu kaga jiraa buugga, cell structure and function baa la dhahaa. Tableka haddaba aan ku qaadan doono contentigeena waxaa kamid ah: section 1 waxaan ku qaadan doonaa history of cell biologyga, taariikhda soo maray cell biologyga. Section 2 waxaan ku qaadan doonaa introduction to cells, horudhaca cellska. Section 3 waxaan ku qaadan doonaa cellka iyo organelladiisa iyo featureska, qaab muuqaalada marka uu leeyahay. Section 4 waxaan ku qaadan doonaa unique featureska, markaa astaamaha u khaaska ama calaamadaha u khaaska of plant cellka ayaan ku qaadan doonaa. Haddaan ku horeyno section 1 oo ah history of cell biologyga, discovery of cells, cellku siduu ku shaacbaxay. All living things, dhammaan ashyaada nooli, are made, waxay ka samaysan yihiin, of one, hal keliya, or more cells, iyo salal fara, hal cell iyo salal fara badan bay ka samaysan yihiin. Cellku haddaba waxa weeye the smallest unit weeye that can carry, qaadi kara, on all of the process of life, dhammaan processka habka nolosha qaadi kara. The discovery of cell baa noo sii socda. Hooke, ninka la dhahaa Robert Hooke, ayaa wuxuu discover gareeyay cellska, kaasoo markaa slice of cork, kaasoo markaa jirid markaa ku eegay microscope ku eegay, microscopekaasoo ku shaqeynaya iftiinka cadceedda ku shaqeynaya. Leeuwenhoek, ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Anton van Leeuwenhoek, kaasi wuxuu ahaa was the first to observe, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ku indheindheeyey living cells, ashyaa nool, in microorganisms, kuwaasoo ah microorganisms kuwa aan markaa isheenu aanay qaaban karaynin. Haddaba the cell theory, aragtida cellku maxay odhanaysaa? The cell theory, aragtida cellku, state, waxay sheegtaa, that all living organism, dhammaan ashyaada nooleeyey, noolayaasha nooleeyey, are made, inay ka sameyseen wax ka badan hal iyo wax ka badan oo cellsa, cellalkaas oo markaa basic unit, aasaas u ah, of a structure, qaabka iyo shaqada markaa aan cell. Cellalkaasina waxay come only from pre-existing cell. Cellalkaasina markaa waxay kasoo jeedaan cellal markaa pre-existing, cellal hore markaa u jiray. Cellularka haddaba, cellska haddaba waxaa lagu base garaynayaa markaa noloshii. All living things, dhammaan ashyaada noole, are made, waxay ka samaysan, of organized part, qeybo markaa habaysan, obtaining, kuwaasoo helay, energy from their care surrounding, waxyaalaha ku egaarsan, kuwaasoo perform, markaa ku gudanaya tamarta ay heleen, chemical reaction, falgalla chemical, kuna bedelaya, change with time, waqtiga ku bedelaya, jawaab celina ka bixinaya, their environment, deegaankooda, and reproduce, iyo tarankooda. Section 2, introduction to cells, horodhaca markaa cellska. Objectiveska markaa ujeedooyinkan ku baranno haddaba sectionka labaad, anagoo sectionkii koowaad soo dhamaynay, ujeedooyinkan ku baran doona sectionka labaad waxaa kamid a inaan explain gareyno relationshipka, xidhiirka ka dhexeeya, between cell shapeka, cellka qaabkiisa, iyo cell functionka, inaan cadeyno factorska limit garayn kara cell sizeka, inaan describe ka bixino saddexdii basic ee part of cellka ku qaybsama, inaan compare, barbar dhigno, prokaryoticga iyo eukaryotic cellska, inaan analyze gareyno oo la fagurno relationshipka ka dhexeeya among cells, cellalka, tissue-ga, organska iyo organ systemka iyo organismska. Cell diversity, cellka haddaba waxaa loo kala qaybiyaa cell shape. Cell shapeku, cellka qaabkiisuna wuxuu kuu go-aaminayaa hadba shaqadiisa. Qaabku markaa cellku leeyahay wuxuu kuu go-aaminayaa hadba shaqadiisa. Halkan inaad arkaysaan maaha, halkan sawirkan waxa weeye waa nerve cellskii, sawirkan waxa weeye waa egg cellskii weeye, egg cellkii, sawirkan waa plant cellkii, sawirkan waa bacteria cellkii, sawirkana waa skin cellskii weeye. Basic part of cell, haddaba qeybaha loo qeybiya cellka waxa ugu saddex basic baa jira oo loo qeybiya cellka. Waxaa weeye plasma membrane iyo cytoplasma iyo nucleus. Haddaba plasma membrane oo maxaa tahay? Plasma membrane waxa waa the cell's outer boundary, waa Waa dahaadhka sare ee cellka ku dahaaran ee xuduudda u ah. Called ayaa loo yaqaanaa plasma membrane or ama cell membrane. Covers wuxuu daboolaa ee cell surface, ee cellka oogadiisa, and act wuxuuna u dhaqmaa as a barrier, wax celiya ayuu dhaqmaa, barrier qof wax ka kala celinaya, between kaasoo u dhexeeya the inside-ka and outside of a cell, gudaha iyo dibadda ayuu markaa u kala dhexeeya. Cytoplasm isaguna muxuu yahay? Waa the region, waa goobta, of the cell ee unuga, that's within the plasma membrane, taasoo ku dhex jiro plasma membrane, taasoo plasma membrane ku dhex jirto. Cytoplasmku wuxuu ka hooseeya, ku dhex jira plasma membrane, and they include the fluid, waxaana markaa ku dhex jira fluid, dareero, the cytoskeleton and all of the organ. Fluidskaasina waxaa ku dhex jira cytoskeletonkii iyo dhammaan organelleskii, except marka laga reebo the nucleus. The nucleus is a called cytoplasma. Intaa markaa waxaa loo yaqaanaa cytoplasma. Cytoplasmku waa dareere, dareerahaas ay ku jiraan dhammaan organelleskii marka laga reebo nucleuska. Nucleuskuna iyaduna waxay waysaa membrane, waa xuub, bound organelle ay markaa ku dahaaran, organelle ku dahaaran, that contain taasoo ay ka kooban tahay a cell is DNA, cellka marka hidawadayaashiisi DNA diisii ayaa markaa ku dhex jirta nucleusta. Two basic baa loo qaybiyaa, laba nooc ayaa loo qaybiyaa cellka lagu base gareeyaa. Mar waa prokaryotic, marna waa eukaryotic. Eukaryotic oo imaan doona. Eukaryoticsku, eukaryotic cellsku have waxay leeyihiin a nucleus and membrane bound. Iyadu waxay leeyihiin nucleusna way leeyihiin, membrane bound organelles, xub dahaara markaa organelleskana way leeyihiin. Kuwana maxay leeyihiin? Lack waxaa ka maqan nucleusna way ka maqan tahay, xuub dahaara organelleskana wuu ka maqan yahay, saad sawirka uga jeedaanba. Eukaryoticna waa imika soo aragnay, iyaguna waxay leeyihiin nucleus, membrane bound organellesna markaa way leeyihiin iyaguna, xuub markaa dahaara organelladana way leeyihiin. Haddaba cellular organizationka loo qaybiyo haddaba cellka in multicellular ama eukaryotic cellsku organize waxaa loo kala qaybiyaa into tissue nude, organs xubno, organ system systemyo, sida cardiovascular system iyo sida circulatory system oo isku macan iyo sida digestive systemka systemada, and finally iyo ugu dambeyntii organisms noole ka kooban systemyo. Thank you. La soco lessonka xiga. Waa ku faraxsanahay sida wacan aad intaasoo dhan ula socotay, aad i daawanaysay. Anigoo ku dhawaada one hal month kaala maqnaa casharka cell biologygana, waanan kaa raaligelinayaa 100%, adigoo casharka iminka daawanaya iyo adigoo daawan doonaba, insha Allah. Marka casharkan kale ku xigana si dhaqsaabaan usoo dhigi doonaa. Wabilaahi towfiiq.